Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelan doono xeer ilaalihii hore ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir. Mudane, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Mahadsanid oo dhawaah.
Su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, Axmed Cali Daahir, dadka Soomaaliyeed way ku yaqaanaan in badan oo ka mid ah, waxaa laga yaabaa in kaloo ka mid a inay dib kaala soo qabsan inaanay ku aqoon. Backgroundkaaga ama taariikh nololeedkaadoo yaroo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsan tahay mudane, adiga iyo bahda telefishinka Universalba. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Doolow ee Soomaaliya. Iskuulkana waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir la yiraahdo oo ku yaala magaalada Hargeysa. Dugsigayga dhexe waxaan ka baxay iskool Jabuuti oo ku yaala degmada Wadajir. Dugsigayga sarena waxaan ka baxay dugsiga sare ee 15-ka May. Kadibna Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ayaan ka mid noqday ardaydeedii. Kuliyaddii sharciga ayaanan ka qalin jebiyey. Kadibna waktigaas ayaan garsoorka dalka ka mid noqday ilaa garsoore maxkamad degmo lagu qaatay. Kadibna aan noqday ku-xigeenka xeraaliyaha guud ee qaranka ee gobolka Bay, Gedo iyo Bay iyo Bakoolba mas-uulka ah. Anigoo mas-uuliyadda haya ayuu dagaaladii ay dhaceen. Kadibna waxaan ka mid noqday dadkii Soomaaliyeed ee dibadaha u qaxay. Aqoonteydina waan sii waday ilaa jaamacado kale aan Makerere University iyo jaamacadda Mareykanka ASU iyo aan uga baxay. Kililka Soomaaliyeed naftirkiisa ee dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyadaan kasoo qabtay, maxkamadda sare ee kililka ilaa guddoomiye aan ka noqday. Kadibna 2014-kii wixii ka dambeeyey waxaan la ii magacaabay inaan noqdo xeraalyaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa 2019-kiina xilkaas ayaan joogay.
Waa mahadsanta. November 25-keeda laga qaaday 2019. Xilligaas waxay ahayd xilli adag oo xaalad muranka dhanka badda ee Soomaaliya Kenya taagneed. Maxaa weeye waxay ugu weynaa waa sababsatay oo xilka lagaga qaaday?
Walaa, anigu ma arko waxaan iraahdo sababtaas iyo sababtaasaa xilka loo qaaday. Sida ay dadka qaarkiis ama qoladan aad ka socotaan oo idaacadaha iyo waryaalka iyo jaraa'idyada iyo ay u qoreen oo ah inay arrintu ku lug lahayd arrimo siyaasadeed ama arrimo qadiyadda badda, taas nothing, waxaas oo dhan kuma jirin. Waxaan ahaa mas-uul xil hayay, loo dhiibay, kadibna loo gartay in laga qaado. Simple, anigu intaa un baanu arkaa. Wax arrin ahoo gaar ah oo siyaasadoo saameynaysin.
Waa runtaa, waa meerto, waa loo dhiiba, waan laga qaadaa. Laakiin qofku sababaa keenta in xilkan laga qaado. Sabab la-aan miyaa lagaa qaaday mise wax uun waa laguu sheegay, ugu yaraan lagu yiri waxaasi waxaasaan rabnaa inaan damacsanna inaan sameyno?
Maya, horta waxaa fiicnaan lahayd su-aashaas inaad weydiisaan ciddii xilka iga qaaday, inaad weydiisaan oo tirahdaan sababta aad uga qaadeen maxay tahay. Laakiin aniga wax sababa oo la ii sheegay ama aan ogahay ma jiro. Waxaan u arkay uun oo keliya in ay tahay mas-uuliyaddii meertada ahayd oo dalkan soo jirtay, weliba inaan muddo dheer oo 6 sano ah aan mas-uuliyaddaas hayay, saddex prime minister iyo laba madaxweyne, saddex guddoomiye maxkamadeed iyo sideed taliyo booliis iyo sideed taliyo nabad sugideed, ilaa lix taliyo asluub inaan la soo shaqeeyey. Taa naftirkeeda waa privilege iyo mudnaan gaar ah oon u arko in aan nasiib u yeeshay. Waxaana u arkaa oo keliya in sida dadkaasba loo bedelayay anigana un la ii bedelay.
Marka ma waxaad ogaatay oo keliya in xilka lagaa qaaday markii warqadaada ay soo baxday, mise waa lagugu wargeliyay inuu isbedel?
Taas waa arrimo oo shakhsi ah, marka waa ka gudbaynaa insha Allah.
Markii xilka lagaa qaadayay isla waqtigaas ayaa waxaa heshiis gala Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena waxaa dib loo dhigay dacwadii badda ee labada dal u dhexeysa. Dadku aad u hadalhayeen, macno kala duwan baa laga bixiyey. Maxaa weeye xiriirka ka dhexeeya xilka qaadistaadii, heshiiska Soomaaliya iyo Kenya iyo dib u dhigistii dacwadda badda?
Kolley horta heshiisku heshiis qoran buu ahaa, waana la qeexay oo si cad bay u qeexday dowladda Soomaaliyeed waxa uu heshiiskaas ku saabsanaa. Marnaba ma lagama hadlin arrimaha badda, walow ay Kenya ay qaab aan jirin ay meelaha qaar ugu qoreen, haddana laskuma soo qaadinba oo ma khuseynin. Wuxuu ahaa heshiis kale oo khuseeya arrimaha kale ee waddanka iyo sidii diblomaasiyadda iyo xoogow heshiis cilaaqaadkii yara xumaaday iyo loo hagaajin lahaa. Marnaba laguma soo qaadin wax qadiyadda badda khuseeya anigu intaan ogahay heshiiskaas.
Dib u dhigista dacwadda anigu intii aan joogayba dib waa loo dhigay, anoo joogaba dib waa loo dhigay, oo bishii Oktoobar oo kale oonoo ka qayb galnay. Dib u dhigista dacwaddana waxaa iska leh maxkamad baa iska leh, sideedaba maxkamadda caalamiga iska leh. Dowladda Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Kenyana ma laha, xeeraalyuhuna ma laha, bedelkiisana ma saameynayso, madaxweynuhuna ma laha, cid kale oo iskale ma leh. Maxkamadda awoodda iska leh. Waxay eegeysaa un labada dhinac doodooda. Kenya waxay codsatay in dacwadda dib loo dhigo sababo ay sheegatay aawadood. Annagana waxaan codsanay inaan dib loo dhigin sababahoodii annagoo burinayna. Doodaha markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go'aamisay oo keliya in dacwaddaa dib loo dhigo. It has nothing, wax siyaasadeedna ma jirin, wax saameyna oo ay dhinacyadu ku lahaayeenna dib u dhigaasna ma jirin.
Waa mahadsanta. Dacwadda badda saddex jeeraa dib loo dhigay. Saddexda jeerba Kenya codsanaysa in dib loo dhigo, Soomaaliyana way diidaneed. Waa maxay sababta saddex jeer Kenya looga ogolaaday in dib loogu dhigo, annagana nagala diiday?
Taas horta maxkamadda in la weydiiyo waayo. Maxkamadda go'aanka gaartay ayaa la weydiinayaa asbaabta, iyadaa la weydiinayaa. Waxaan anigu kuu xaqiijinayaa Kenya mararka qaar siyaasiyiin keliya imaanayeen dooda, annaga xataa looyaradeeni baa imaanaya, ma garat? Marka maxkamaddu ayadu waxa ay miisaanka saartay oo ay qiimaysay dooda Kenya iyo jawaabteenna, dee go'aan bayna gaartay. Waxaa laga yaabaa inay ku qanacday maxkamaddu dooda Kenya. Marka marar badan waxaa laga yaabaa inay ku qanacdo doodeennii. Waad ogeydeen xukunba inay kusoo baxday doodeennii ahayd in aan is-hortaagii diidnay. Marka maxaa loo Kenya waagaasba looga xukumay? Waxay ahayd hadba maxkamadda aragtideeda iyo dooda ay labada dhinac keenaan siday u wajahdo ayay ku xiran tahay. Marka su-aashaas runtii anigu waxaan qabaa inaanay dowladda Soomaaliyeedna saameyn ku lahayn, xeeraaliye markaa joogay iyo mid ka maqanna uusan saameyn ku lahayn, dowladda Kenyana aynay saameyn ku lahayn, wafdigooduna uusan saameyn ku lahayn, safaaradana aynay saameyn ku lahayn, beel kaloo caalamkaana aynay saameyn ku lahayn, ee keliya ay tahay maxkamad madax bannaan oo dood loo keenay, dhegaysatay, difaac dhegaysatay, kadibna go'aan ka gaartay. Maxay u gaartay go'aankaas? Waa su-aal la weydiinayo dowladda Kenya. Maybe waxay ku qanacday doodii Kenya, doodeenina kumay qancin.
Laakiin dad badan waxay xoogaa cabsi dareemeen ama walaacay dareemeen haddii dee doodii Kenya iyo difaaceynii annaga doodaynii la dhageysto oo tan Kenya la qaatay, dee mustaqbalka xaggee wax ku dambeyn karaan? Annaga saddex jeer baa nala soo celiyay, Kenya saddex jeer baa wax laga qaatay.
Dooda Kenya mar walba inaad ogaatid waayo maxay ku salaysan tahay. Dooda Kenya mar waxay ku salaysan tahay wax force majeure la yidhaahdo oo ah coronaviruskan adduunka ka yimid. Hadda tii u dambeysay waxay ku salaysnayd wax awoodda Kenya iyo awoodda Soomaaliya iyo awoodda maxkamaddaba ka baxsan, oo ah bacdamaa in coronavirus uu jiro, la isu socon karin, la kulmi karin, dacwad la dhageysan karin, in dacwaddii dib loogu dhigo. Dooda Kenya ayay ahayd. Taas marka waxaad moodaa haddii dhinac laga fiiriyo inay ay noqon kartaba xataa maaragtay wax ay maxkamaddu qaadan karto. Annaguna waa diidnay oo waxaan nidhi suurtagal ma aha coronaviruska isagoo jiro ha lagu dhegeysto, muxuu ahaa, through maaragtay siyaabo kale ha lagu dhegeysto. Maxkamaddu waxay u aragtay kiiskan baaxaddiisu inay ballaaran tahay, kiis oo through internet lagu dhegeysan karo inuusan hayn. Maxaa yeelay subaxdii 3 saac buu bilaabmayaa, wuxuu dhammaanayaa 11 saac galabnimo, 6 maalmood oo isku xigtuu soconayaa. Intaas waqtiga intaa leeg suurtagal xataa adigoo kula noqon kartaa in aan internet lagu wadi karin. Oo marka waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay fiirisay, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa sababi kara koronahan, waqtigee laga bixi karaa, ma jirta arrintan mise ma jirto? Taasaa horta sababaysa. Markii ugu horreysayna Kenya waxay ku doodaysay waxay ahayd inay qareenadeedii ay muxuu ahaa meesha ka baxeen oo ay rabto inay qareeno cusub hire garayso. Maxkamaddu marka waxyaabahaasay tixgelinaysa.
Waa mahadsanta. Waxaa hadda dad baa ku jiro Soomaaliyeed oo arrintan u xil saarnaa. Adiga kow ka ah, waxaa ku jira Ambassador Cali Fiqi oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed noqday, gabar Soomaaliya ku jirta qareenadii doodaya, intaa iyo qaar kale la sheegaya inaanay hadda joogin. Yaa booskiinii galay? Maxaana keenay in dee intaaba hal mar wada baxaan?
Horta dadkan awalba ayagu kiiska lamayna dhalanin. Waa un shaqo ay wadeen bay ahayd. Haddana dad un baa wadaya oo kolley inaan ku jirna xataa weli waa suurtagalba oo aanan kaba bixinba. Keliya waxaa meesha jira un waxa weeye kiiskan yaa wadaya. Horta kiiskan waxaa wadaa looyaro aan dowladda Soomaaliyeed ay u hire garaysay baa jirta oo loo qaatay Oo dhaqaalo badan ay ku bixisay oo kiiska gacanta ku haya oo maxkamadda ka doodaya. Annagu Soomaalidu waxaan nahay un inaan wax isku agaasino, inaan meesha ka qayb galno. Roolkeennu waaba yaryahayba, aad buu u yaryahay. Roolka kiiska waxaa iskale company law firm ah oo Maraykanka ka dhisan oo la yaqaano, oo kii maalintii koowaad ee kiiska bilaabay ilaa maantana gacanta ku haya, intaan anigu ogaa welina aan laga bedelin. Horta dadka doodaya oo maxkamadda la xajoonaya oo la doodaya oo kiiska fuulaya horta waa looyarada dowladda Soomaaliyeed. Hadba ciddii ay doonto, sidii annagaba awalbana loogu wakiishay, hadba ciddii ay doontay u wakiilan kartaa.
Laakiin Looyarada gabadha ka mideed ayada xitaa kuma jirta hadda.
Ma ka mid ahayn.
Laba qof baa ajnabi.
Dowladda Soomaaliyeed bay ahayd ay ka tirsanayd, tiimka Soomaalida, agentiga Soomaalida ahayd, waxay ahayd isku xiray ahayd. Gabadhuna ayada ayaa muxuu ahaa, qof sharaf la waaye, ayada ayaa maaragtay shaqo kale meel kale ka heshay oo conflict of interest iyo waxyaabahaas markii aragtay shaqadaa ka joogsatay. Cidina kama saarin. Tan labaad, doorka annagu aan haynay ee Soomaali ahaan aan haynay door kooban buu ahaa. Doorkii koobnaana hadda cid walbaa loo xilsaari karaa.
Hadda laakiin ogaantaa wax loo xil saara ma jirta?
Kolley ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu mas-uul ka yahay ayaan ogahay hadda, oo dee joogana oo uu maaragtay asaga tiimkiisii asaga iyo inay mas-uul ka yihiin baan ogahay.
Waa mahadsan tahay. Waan kaga mahadcelina waqtigaaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay arrinta badda maalintii uu xilka ka degay meeshii uu uga tagay ilaa hadda inay taagan tahay, anaa waxba isbedelin, xaalad walaac oo muujiyey walwal ah. Weliba halkii taaganta siduu madaxweynuhu sheegay.
Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay fikirkiisa. Kolley dee waa arrimo siyaasadeed waaye waxa uu ka hadlaya, laakiin anigu waxaan ogahay uun dacwaddan inaanay hal maalinna inaanay khadkeeda ka leexanin aan ogahay.
Laakiin meeshii uu uga tagay ma joogtaa mise waxbaa ku darsan?
Intaasoo jeeraa kadib dacwaddii la dhageystay, intaasoo dokumentiyaa kadib la geeyey, intaasoo dood baa ka dambeysay, wax badan baa ka dambeeyey. Waxa keliya hadda ay soo istaagtay maanta waxa waaye, waayo Madaxweyne Xasan markuu ka tegaya xataa jawaabta Kenya ma imaanin. Jawaabtii Kenya la keenay, ay keentay ee dacwadda, haddana annagaa kasii jawaabnay toodii, haddana Kenya kasoo jawaabtay teeni, haddana waxaa intaasoo jeer baa waxaa loo dhigay, muxuu ahaa, ii sheegay, dhegeysi oo dib u dhigista ah. Marka meesheedii ma joogtaan oran karnaa. Shaqo badan oo badan oo badan ayaa la qabtay oo keiska xooggiisiiba waa la qabtay asaga naftirkiisa. Maxaa yeelay Xasan Sheekh madaxweynaha waqtigiisii waxaa go-aan laga gaaray dacwaddana waan gudbinay, Kenya maba soo jawaabinba. Waxaa go-aan laga gaaray keliya oo ugu muhiimsanaa is-hortaaggii Kenya. Kadib shaqadii badneyd oo la qabtay oo dacwaddii in laga jawaabay oo Soomaaliya ka jawaabtay oo Kenya kasoo jawaabtay oo annaga haddana aan kasii jawaabnay oo Kenya haddana jawaabteena jawaab kasii bixisay oo intaasoo jeer dacwadda dib loo dhigayo, dooda laga qabanayo, intaasoo documenti lagu kordhiyey, intaasoo jeer maxkamaddu ay wax soo weydiisatay oo loo gudbiyey, shaqo badan baa la qabtay. Ma dhihi karo meeshii uu joogay bay joogtaa.
Waa mahadsanta. Hadda xaggee maray Soomaaliya waa arrinta badda? Marka ugu dambeyntii wey su-aasha ugu dambeysa.
Hadda dacwaddii meel gabagabaa bay maraysaa. Waxaa u dhiman oo keliya dhegeysigii labada dhinac in la dhegeysto. Wuuna dhammaaday waxa la yidhaahdo oo written pleadingka waxa la yidhahdo, ama wax alla wixii documenti ama qoraal ahaa oo la gudbin lahaa wuu dhammaaday, totally wuu dhammaaday. Waxaa dhiman oral pleading waxa la yidhahdo, ama in labada dhinac intay isu yimaadaan looyaradoodu ay doodaan oo caddeymahooda soo bandhigaan. Taasaan loo ballansan yahay. Taa markii ay dhammaato waxaa weye go-aan unbaa loo diray.
Rajada intee dhanta Soomaaliya?
Wallaahi horta dee rajada Soomaaliya kumaba aanan dhiiranin haddii aanan ku kalsooneyn, muxuu ahaa, haddaanan ku kalsooneyn go-aanka maxkamadda kuma aanan dhiiranin kiiskan. Waxaan ku kalsoonahay in kiiskani uu rajada Soomaaliyeed sida iyagu ay rabaan inuu u dhici doono, walow ay yihiin garsoorayaal dadka gacanta ku haya. 15 garsoore oo maxkamadda ka tirsan ayaa gacanta ku haya, ayagaa dhegeysanaya, ayagaa xukun ka soo saaraya. Laakiin marka la eego qawaaniinta caalamiga ah, kuwa Soomaaliya, kuwa kale, marka la eego, muxuu ahaa, ii sheeg, marka la eego, muxuu ahaa, ii sheeg, geographically, marka la eego systemka xuduudaha caalamiga ah ee badaha loo dhiso, marka la eego, si kastaba loo eego, waxaan aaminsanahay doodda iyadu inay tahay Dood ku salaysan intaas inay
Wax wanaagsan. Waa mahadsantahay mudan xeer ilaaliye. Muddo 6 sanaad joogtay xafiiska, wax badanaa qabatay. Intii aad xafiiska joogtana wax badan baa dhacay. Tusaale waxaa ka mid ah arrintii Qalbi Dhagax, Cabdikariin Sheekh Muuse, oo howlaha xafiiskaagii waxyaabihii la falgeli lahaa ama involved ku noqon lahaa qayb ka ah. Maxaa ka ogeyd Qalbi Dhagax dhiibistiisa?
Qalbi Dhagax arrintiisu, horta anigu markii ay dhacaysay arrintiisu si deg degay horta ku dhacday, si deg deg ah, wax oo markiiba within Maalmo gudahood wax dhacay bay ahayd, ma ahayn wax oo laga sii fikiray ama go'aamo laga sii qaatay ama laga sii shiray ama muddo jiitamaysay ma ahayn. Waqtigay dhacaysayna anigu waddanka waa ka maqnaa, fasax baan ku maqnaa, Maraykankan jiray. Kolley hay-adihii maamulay iyo ciddii maamushay unbaa la weydiinayaa. Xafiiskaygu dacwadna kama imaanin, ogeysiisna lagama soo gaarsiinin, wax uu ka ogaana ma jirin. Aniga shakhsiyanna waan ka maqnaa dalkaba.
Waayo, waa mahadsanta. Marka aragtidaada marka ka Soomaali ahaan, muwaadin ahaan, Qalbi Dhagax ilaa hadda argagixisoo ka yahay dhinaca xukuumadda, hay-addii oo ka tirsanaa ONLF la mid, baarlamaanka Soomaalida go'aan ay ka gaareen, dowladdii Etoobiya xitaa dagaal kula jireen waxay sheegteen inay argagixis ahayn. Adi maxay kula tahay?
Horta anigu dee meel aan hadda aan ku baaray inay argagixiso tahay ONLF iyo inayna ahayn ma jirto. Anigu ONLF waxaan u aqoonsanahay inay tahay jabhad xornimo u dirir ahayd. Hadday rabto waddadii ay ku dhaqmaysay waxa ka khalkhaldamaan, umana aqoonsani inay argagixiso tahay aragtidayda. Laakiin wixii dowladdu ay ka qabto waa aragti kale waaye, dowladdaa laga weydiinaya.
Maxaa is leedahay dowladdu way la gudboontay arrintaa markii loo eego?
Maxaa la gudboon oo sidee?
Maxaad tala ahaan siin lahayd maadaama sharci yaqaan tahay oo jabhaddii wax ka og tahay, taqaanid, dowladdii ama xukuumaddii argagixiso ah ay ka qaadatay, dowladdii la dagaalamaya Etoobiya ka mid tan aniga weli argagixiso u aqoonsanay?
Wallahi arrintaas inaad ayaga dad dowladda xukuumadda hala weydiiyo iyo dowladda ayaga jawaabtaas ku siin karaa. Anigu laakiin aragtideeda waan ka dhiiftay arrintaas.
Haddii tala kaaga baahda maxaad dhihi lahayd?
Markaasaan taladeeda u dhiiban lahaa say noqotaba.
Waa mahadsanta. 2017-kii maraad magaaladan shir jiraad ku qabatay, waxaa eedeyn usoo jeedisay xubno dowladda ka tirsan oo xildhibaano ku jiraan, oo aad dalbatay xitaa in xasaanadda laga qaado si baaritaan loogu sameeyo. Xagoo ku dambeeya kiiska? Ma la joojiyey mise weli waa furan yahay?
Kiiskaasi bacdamaa aan u gudbinay baarlamanka, baarlamankuna uu diiday oo muxuu ahaa ii sheeg inuu taladayadii ama codsigayagii uu tixgeliyo, waa galkaas waa xirnay, xafiiska waan ka xirnay, waa la xiray, waa laga gudbay.
Si sharci saasoo ku dhamaatay.
Si sharci saas ku dhamaaday bacdamaa baarlamankiiba uu diiday inuu xasaanada ka qaado.
Sidoo kale waxyaabaha aad ka hadashay waxaa ka mid ahaa arrintii lagu xiray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda oo musuqmaasuq lagu eedeeyey. Marka sidee ayay kula ahayd kiiskaas oo wax aada u culusba?
Maxkamad baa go'aan ka gaartay, simple, waaba dhamaatayba. Annagu wixii aragtideena ahayd xafiis ahaan waa gudbinay, maxkamad baan u gudbinay, isaguna difaaciisa waa geystay, maxkamadduna go'aan bay ka gaartayba. Marka kiiskaas maxkamad buu ku dhamaaday.
Waxaa jira arrimo badan oo waaweyn oo siyaasadeed oo mas'uuliyiin lagu beegsaday, qaar eedeyn loo jeediyey, qaar la xiray, intaasoo dhanna xafiiskaaga ka hor Way dhaceen.
Ma garanayo. Waxaad sheegaysid ma garanayo.
Marka eedeynta lagu jeedinaya adiga iyo xafiiskaaga waxaa ka mid ah in dad aan eed lahayn eed u jeedinaysaan liajli siyaasad ama aragti duwanaan dowladda inay ka aragti duwan yihiin oo kiisas kusoo ogeysay.
Waxaasi waa fikir dad xafiiska sumcadiisa iyo inay baabiyaan raba iyo idaacado aan u aragnay inay yihiin ayagana kuwa xag jir ah. Marka wixii eedoo jirta si official ah loo soo bandhigo waa ka jawaabeynaa.
Ma isleedahay qof marna waa
Shaqo haddaad qabatid, khalad iyo sax labadaba waad ku dhici kartaa. Qofkii shaqo qabta ayaa khaldama, waxna saxa. Marka shaqadii aan 6da sare soo hayay way u badan tahay wax badan oo saxana inaan sameey, mararka qaarna inaan khaldanno way dhici kartaa.
Adi hadda waxaa ogaatay ma jirtaa oo kaa qaldan?
Ma jirto, ani ilaa haddaan ogahay.
Qof aas leedahay waxbaad ka samayso, waad ku xadgudubto haddii leed?
Maya.
Maya.
Ma jiro.
Hay.
Oo bareer aan ugu sameeyey inaan ku xadgudbay ma jirto.
Qof aan bareen uga sameyn?
Qof aad u haysatid inuu dembi galay oo adigu caddayntiisii aad u haysatid oo dembigii inuu galay aad u haysatid, dee kaas waad ku khaldantay ma dhihi kartid. Waxaana laga yaabaa inuusan qofkaas qofka ahayn, laakiin qof aad ugu talagashay oo si bareer aad inaad dembi ku qaadid oon dembi una lahayn, taas waa aakhira seeg waay. Weligeena kumaana, xafiiskayguna kuma dhaqmo, shaqadaasna maa shaqa dowladeed.
Waay, waa mahadsanta. Qof ah xitaa is dhahday dee caddeyn baa ku haysaa oo dembi uu galay, haddana ay noqon weyday, ma jira hadda?
Taas maxkamaddaa la geeyaa. Qofka had sidoodaba horta xafiiska xeeraalinta doorkiisa inaad garataan baa la rabaa. Tuhum buu wax ku qabtaa, tuhumkaasuu ku jirayaa qofku. Mana dhehayna dembi buu galay, mana la dhahayo dembigii wuu galay, mana gelin. Waa tuhmane inta uu xafiiska xeraalinta joogo. Markii maxkamad la geeyo waxaa usoo baxaya qofkaas waa dembiile iyo ma aha dembiile. Hadduu dembiile yahayna xukunkiisa lagu qaadaya, hadduuna dembiile ahayna waa la sii daynaya. Xukunkaas haddaan ku qanacnana abiil baan ka qaadanayna. Marka waa process qaanuuni ah. Qof aan haba yaraatee ee anaga aan leenahay alla ilahay qofkaas khalad baad ku xirtay waa tuhmane. Qofkan tuhum baa geli kara, tuhumkaasna waa lagu geynaya maxkamad. Haddii maxkamaddu ku heshana waa lagu qaada, haddii lagu waayana waa lagu waayay. Haddaada ku qancin go'aanka maxkamaddana, haddana abiil baa kuu furan oo waa waddo oo sharci ah oo kuu bannaan baa jirta.
Waa mahadsanta. Garsoorka Soomaaliya waa la dhaliilaa. Arrimaha garsoorka ka hadalno, dadku aad bay uga cawdaan, cabashooyin badan baa jira. Xataa mas-uuliyiin dowladda markay ka hadlaan waxay yidhahdaan garsoorka wuxuu u baahan yahay dib u habeen, in la hagaajiyo si dee wax walbo isaga ku xiran u hagaagaan. Maxay kula tahay maanta garsoorka Soomaaliya inuu marayo xaalad noocee ah?
Wallahi anigu intii aan ogaa garsoorka Soomaaliya hadda marxaladda ugu wanaagsan buu marayaa, intii anigu aan soo ogaa aan kasoo shaqeynaya. Maxaa yeelay garsoor hadda at least imkaaniyaadkiisu ayba shaqeynayaan ayaa hadda jira. Dowlad goboleedyo garsoorkooda shaqeynaya ayaa waqtigaana waan imaanayna, waxaasoo dhan ma jirin. Sideedabana garsoor mar walba waa la eedeynaya, waayo laba qof buu u garqaadaya. Midkii garta laga helo ma qancaayo, garsoorka unbuu eedeynaya. Labadii dhinac marnaba ma wada qancinaysid adiga. Haddii shaqooyinka kale ee qofka wasaaradda caafimaadka qofka daawey siinaysaa way daaweynaysaa kan, laakiin qofku wuu xukumayaa, wuu xirayaa, qofna wuu isdaynayaa, qof buu xaq ka xukminaya. Marka mar walba horta dhinac unbaa cabanaya, garsoorka waa laga caban. Laakiin garsoorka runta markaan kuu sheego, dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo kulli waxaan u arkaa in garsoorka dalka in la hagraday baan u arkaa. Sababtu waxa weeye garsoorku wuxuu u baahan yahay gole adeeg garsoor in loo dhiso, baahidiisana la dhammaystiro, xuquuqdiisa loo dhammaystiro, xuquuq inuu helo garsoorku ku filan, inuu helo damaanad ku filan, inuu helo ammaan ku filan, inuu helo muxuu ahaa degaan ku habboon. Markaasaa garsoorka waxaa la dhihi karaa garsoor adduunka la jaan qaaday waayo. Laakiin garsoor qof uun la bedelayo, qof la keenayo oo wax ka hooseeya aysan jirin, garsoorku kuma hagaagayo. Garsoorka waa in loo dhisaa golihiisa adeega garsoorka. Ama meesha uu maanta joogo, anu waxaan u arkaa inuu tallaabooyin badan oo horumar leh inuu garsoorku soo sameynayay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan.
Waayahay. Marka dhowaan waxaa shaqada laga eriyey 21 qof ilaa 20 ka badanoo garsooryaal ah. Marka in tiro lamidana waa la qaato, waa la shaqaaleysiiyey. Markaan sharciga u eegno, sax ma ahayd?
Wallaahi dee horta sideedaba garsoorku haddii aanu golo adeeg garsoor uuna jirin, tallaabo kasta oo la qaado waa sharci darro oo garsoore laga qaado. Laakiin waxaa la ilaalinayaa oo keliya waxa waaye waa vacuum baa la ilaalinayaa ilaa inta golaha adeeg garsoorka laga dhisayo. Dalku garsoor la-aan ma ahaan karaa. Golihii adeeg garsoorka inta laga dhisayo, dalku garsooryaal la-aan ma noqon karaa, xeraalayaal la-aan ma noqon karaa, maxkamad la-aan ma noqon karaa? Waa maya. Waa in marka lasii buuxiyaa oo laga sii shaqeeyaa oo sidoodaas lagu celceliyaa ilaa golaha adeeg garsoorka laga dhiso. Wax alla wixii ka soo hara dhismaha golaha adeega garsoor, wax alla wixii ka soo hara dhinaca sharciga ma waafaqsana, laakiin dhinaca kale haddana waxaa ka sii weyn oo la ilaalinayaa inay timaado firaaq garsoorkii ah, oo haddii maanta la yidhaahdo garsoore lama keeni karo gole adeeg garsoor la-aan, dadkina ay garsoor rabaan, de meeshii xafiiskii dhammaa oo dowladnimada kaalinkii saddexaad oo garsoorkaa meesha ka baxaya. Marka wuxuu u baahan yahay garsoorku waxa hadda lagu sameynayo waxa waaye waa celcelis, waxaa weeye uun inta laga dhisayo golihii adeeg garsoorka oo garsooryaalka dalacsiin lahaa, oo garsooryaalka iyo xeraalayaasha xil u dhiibi lahaa, xilka ka qaadi lahaa, la xisaabtami lahaa, dalacsiin lahaa, mushaaharaadka u badan xuquuqdooda u raadin lahaa, tababarada siin lahaa, waxaasoo dhan inta laga helayo in haddana wadankii garsoor uu sii helo waay. Marka waa garsoor ku meel gaaran baan anigu hadda oran karaa. Garsoor oo u baahan inuu dhammaystirmana ma noqonayo marnaba inta golaha adeeg garsoorka uu ka maqan yahay.
Marka Waa kusoo celcelisay golaha adeeg garsoorka. Marka yaa hortaagan in la dhiso golihii adeeg garsoorka iyo maxkamad dastuuriyahaba?
Wallaahi maxkamadda dastuuriga way ka dambeysaa, golahayba ka dambeysaa. Horta iyada lagama hadli karo ilaa golaha la dhiso, lagama hadli karo maxkamadda dastuuriga. Maxaa yeelay golahaasaa la rabaa inuu dhiso maxkamadda dastuuriga. Maxkamaddu ma soo horeyso, golaha soo horeeya. Golahu markuu dhismo ayay maxkamadda dastuuriga dhismi kartaa. Laakiin ciddaasa hadda hortaagan anigu kuma oran karo inaan la dhisin unbaa meesha oo rasmi ah oo aan weli golihii inuusan dhismin. Golaha hay-ado badan buu ka dhexeeyaa, labada hay-adood oo dalka hadda oo jooga oo fulinta iyo sharci dejintaba, labadoodaba mas-uuliyad baa ka saaran dhismaha golaha. Qolo walba door bay ku leeyihiin. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa qolo walba doorkooda inay qabsato.
Waxaan rabaa xeer ilaaliya, yaa bilaaba horta kowde? Wax walba marka la bilaabo meel bay kasoo bilowdaan, hay-adaa shaqo ku leh ama qofaa shaqo ku leh. Yay ahayd cidda?
Xukuumadda iskale inay marka hore soo iyo dowladda, madaxweynaha iyo xukuumadda la rabaa inay marka hore soo propose gareeyaan golaha, iyaga oo meelo badan garsoorku uu ka kala imaanayo.
Marka
Bulshada rayidku ka imaanaysaa, waa laga soo xulayaa, qareenadaa laga soo xulayaa, Hay-adaha hadda dhisan oo ka mid noqonaya laga soo xulayaa, ay ka mid noqonayaan. Waxaasaa la isu geynayaa, golaha wasiiradu inay ansixiyaan, kadibna baarlamanka la geeyo, baarlamankuna uu markaas oo ansixiyo.
Marka golahan dee muhiim weeye, dad badan oo Soomaaliyeedna maalin walba dowlad walbana way ku hamisaa, waa la dhisaya, waa la yihahdaa, campaign kasta haddaan aragna waa ku jiraa. Marka ilaa haddana waa socon la'ya. Waxaa rabnaa dadka Soomaaliya gunta ama waxa xaqiiqada inay ogaadaan, xogaalna waa tahay, aqoontiina waad u leedahay. Marka annagoo anaan dhihin hebel iyo hebelay ka socon la'da, shaqada ay qaban lahaayeen iyo waxa ay qaban lahayen waa la ogyahay. Maxay u baahan yihiin in la dhiso? Waxay u baahan yihiin maxay tahay? Ma wax oo aanan dalkii awoodinba, dowladdii awoodinba?
Maya, wax ay dalka awoodo waaye. Golaha adeeg garsoorka siyaasad baa hortaagan, ma hortaagna imkaaniyaad. Mana dadkii noqon lahaa oo more qualified ah, over qualified ah, way joogaan dalka, way ka bateen, way joogaan. Hay-adihii ka mid noqon lahaana qaarkood waa dhisan yihiin, qareennadii way joogaan, ururay leeyihiin, waa joogaan, bulshadii rayidka waa joogtaa oo laga soo xuli lahaa. Wixii oo dhan waa laisu keeni karaa, wax sahlan weeye. Laakiin anigu waxaanu arkaa golaha ilaa bilowgiisi ilaa haddaba in la siyaasadeeyey oo aada iyo aad arrimo siyaasadeed ay ku lug leedahay hor istaaga golaha inaan ilaa hadda la dhisin. Anigu marka waxaa soo jeedin lahaa in laga daayo arrintaas, waa arrin masiiri ah waaye, siyaasaddana in laga bixiyo, golahaas in deg deg loo dhisana inay laga maarmaan tahay, waayo garsoorka dalka.
Yaa siyaasaday, ma noo sheegi karta?
Ma sheegi karo, laakiin waa siyaasadaysiga, qolo walba dhinac walba waa laga eegi karaa siyaasad la oran karaa.
Ma dowladda dhexe mase dowlad goboleedyada?
Goboleedyada shuqulba kuma laha. Golaha adeeg garsoor ayagu dowlad goboleed ahaanay u leeyihiin, waxa laga rabo waa dowladda dhexe un. Waa dowladda dhexe.
Waa mahadsanta. Gabagabadii aan ku dhowna markaan, waxaa jira maalmahan dooda dhinaca shuruucda taagnaa, weliba doorashooyinka ku saabsan, murano xoog leh, weliba siyaasadda waxaa moodaa inay miisaan weyn ku riday ama khalkhal xoog loo siyaasadeed. Shuruucdan doorashooyinka see u aragtaa? Baarlamaanku qaar ka soo gudbeen, madaxweynihi xitaa saxiixay, doodna weli ka daba taaganta.
Shuruucdan horta hal sharci baa jira oo sharciga doorashooyinka ah. Sharcigaas runtii waxaan oran karaa waa sharci dalka u qalma, dhammaystiranna, dhammaystayna waxyaabihii uu sharci ku noqon lahaa. Haddii aan eegno bilowgiisii, aad ayaa looga soo shaqeeyey, maxaa yeelay waxaa lala tashatay cid kasta oo ay tahay in lala tashado. Dowlad goboleedyada, horta gobolka Banaadir baa laga bilaa, waa lala tashaday, hay-adihii ay khusayso o dhan baa lala tashaday, waxaa lala tashaday bulshadii rayidka ahaa, culummadii baa lala tashtay, waxaa lala tashay wasaaradihii ay khusaysay, xisbiyadii mucaaradka ahaa ee talada dalku lahaa baa lala tashtay, cid aqoon-yahankii baa lala tashtay. Kadib haddana goboladaa la aaday, dowlad goboleedyadii hay-adahoodaasoo kalea la ururadii bulshada ee haweenkii baa lala kulmay, waxaa lala kulmay baarlamaanadii dowlad goboleedyada, waxaa lala kulmay golihii wasiirada dowlad goboleedyada, madaxdoodii kulli taladoodii iyo inputkoodii baa laisu wada keenay, guddi baa loo saaray, guddigii baa haddana uun baarlamanka soo bandhigay, guddiga waa la ansixiyey. Sharcigaasi waxaan u malaynayaa inuu yahay sharci rasmi ah oo labadii aqalba maray, madaxweynuhuna uu saxiixay, bulletin officialna in aan filaya in lagu soo saaray faafinta rasmiga. Laakiin waxaa jira isla sharcigaas uu tilmaamay afar xeer oo ay ahayd in sharcigaas kadib ayagana la sameeyo oo la ansixiyo. Afartaa xeer baa marka yaa aniga aragtidayda mugdi badan igaga jira oo qaanuun ahaantooda, waayo xeerku wuxuu leeyahay, sharciga doorashooyinku wuxuu leeyahay xeer baa lagu soo saaraya xuquuqda haweenka, xuquuqda gobolka Banaadir, xuquuqda gobollada waqooyi iyo muxuu ahaa ii sheeg
Kuraasta meeleynta.
Kuraasta meeleyntaba xeerar baa lagu soo saaraya, xeerar baa lagu soo saaraya ayuu sharcigu leeyahay. Laakiin baarlamanku wuxuu soo saaray qaraar. Ma garanayo sababta marka ay qaraar looga dhigay, isaga oo sharcigu uu leeyahay waa inuu xeer lagu soo saaro. Xeerku marka waxaa loogu talagalay inuu maro baarlamanka ka soo baxo, aqalka sare maro, wadadaa maro, laakiin qaraarku uma baahanayo inuu aado Aqalka sare iyo halkaa.
aqalka sare.
Marka saasaan u malin in loo gaabi taas. Marka xoogo waxay ka hor imaanaysaa sharcigii naftirkeeda oo Doorashooyin ka hor imaanay.
Doorashooyinka.
Dhinac kale markii laga eego dastuurkii ka hor imaanaysa, dhinac kale markii laga eego la tashi badan xataa iyaga naftirkooda lagama sameyno, guddi unbaa loo saaray, si deg degay wax usoo qorqoreen xoogow. Marka meeshaas in la saxo oo dib loogu noqdo oo qaanuunka la waafajiyo anigu aad baan ugu boorin lahaa. Laakiin sharcigan doorashadu Waa sharcigii dalka u noqon lahaa, sharcigii doorashada 100-ka sano oo soo socda iyo 200 oo sano oo soo socota sharciga u noqon lahaa.
Dood baa taagan oo hadda la leeyahay dee Soomaaliya doorasho one man one vote kama qabsoomi karto. Dee wadankii waa ku nooshahay, siyaasaddii waad ku jirtaa, xoogaal waa tahay. Doorasho dadbanaa loo laabanaya iyo loo laaban maayo, one man one vote aan qabanaynaa, doodaasaa taagane, aragti ma ku darsan leh meesha la aadi karo?
Anigu sharci yaqaan baan ahay. Anigu waxaan leeyahay sharcigaa lagu dhaqmo, wax ka duwan ma qabo. Dalkan sharci buu yeeshay, sharcigiisa lagu dhaqmo baan leeyahay.
Micnaheedu waxa weeye doorasho qof iyo cod ha la aado.
Anigu saa waxaan ku iri sharciga dalka ha lagu dhaqmo. Wadankan sharci doorashaa loo sameeyey. Doorashadii tan ka horreysay oo doorasho dadban ahayd, shuruucdii o dhan baa la laalay, inaad ogtahay maaqa. Baarlamankii baa la laalay, dastuurkii waa la laalay, garsoorka xataa waa la laalay, oo dembiyada ka dhaca waxaa la yidhi dad guddi khilaafaad la yidhaahdo, nin oo forgery sameeyey, nin dil sameeyey, nin dhaawac sameeyey, waxaa leeyahay guddiga khilaafaadka xalinaya meeshii la geyn lahaa hay'adihii law enforcementiga iyo garsoorkii ku shaqada. Marka mar labaad kama bixi karno in shuruucdii dalka oo dhan iyo golayaalkii oo dhan la laalo. Anu waxaan qabaa bacdamaa warkaas waxaan ku aqbali karnay sharci ma jirin doorasho, hadda sharcigii doorashadaa yaalla. Bacdamaa sharcigii doorashada uu yaalla, anugu waxaan qabaa siyaasad iyo waxaas ma eegayo, mana ihi politician, siyaasi ma ihi, laakiin waxaan qabaa bacdamaa aan sharci yaqaan ahay, sharcigan maxaan u samaysanay? Sharcigan maxaan u samaysanay? Waxaan u samaysanay waxaan u samaysanay inaan ku dhaqanno, soo ma sharciga aan ku dhaqanno.
Laakiin wax badan waxaan rabaa doctor, waxaan rabaa doctor, wax badan oo sharci ah oo aan samaysanay ayaa duruufo jira awgeed ku dhaqmi weynay.
Anigu intaan baan leeyahay.
Maxaa diidaya kana in duruufo loo qaato?
Firi, aniga taa naftirkeeda ila khaldan. Sharciya noo yaalla duruufo awgeed ugu dhaqmi weyne, iyada naftirkeeda khalad baan u arkaa. Marba haddaan sharci samaysanay, waayo intaan sharcigaas waa inaan ku dhaqanaa. Anigu aragtidayda mar walba waxay ku salaysan tahay xataa kuwa laga tegay oo laga degay xataa ayaa sharci daraa baan leeyahay. Wixii sharci nooga yaallo sharciga hala ilaaliyo.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeysa, muddo dheeraad howl adag haysay oo garsoora oo dee dhibaato badan leh, waad og tahay, waadna aqoon dheerna oo leedahay. Markaan dhinac kale ka fiirino, mar walba waxaad weerari jirtay ama eedeyn usoo jeedin jirtay dadka dowladda ka aragti duwan. Waxaa lagu xaman jiray inaad tahay mashiin ama dad dowladda u adeega, cadaalad aan wax u eegin, meeshii dee xukuumaddu ay ka aragto loo dira. Waa aragtiya dad badan ay qabeen. Maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed, wax walbo aan sameeyey waa ku saxnaa, mise waxaad leedahay waxbaa iga dhacay oo bini aadan baan ahay, 6 sano xafiiska joogay, kow iyo laba waa cudurdaaraan ka bixinay?
Horta taas adigaa qaba iyo dee dadka aad sheegaysa, anugu weli ma arkin. Xafiiska xeeraalintana doorkiisa inay dadku gartaan waa. Doorka xafiiska xeeraalintu ma aha inuu xukunka asagu kala saaro yaa dembi kale yaa kale. Xafiiskani wuxuu ka tirsan yahay dowladdu ka tirsan yahay, horta in la ogaado waay. Dowladdana danaha dowladda inuu difaacana xaq bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Horta taas ogaada. Dowladnimada inuu ilaaliyana waajib bay ku tahay. Ciddii dowladnimada burburinaysaa inuu ka hortagana waajib bay ku tahay, waajibaadkiisa weeyaan. Taa marka hadday dad dhibsadaan, dee waxaan leenahay dowladnimada ayaa keentay, waa inaad ogolaataan ciddii dhibsata dowladnimada in waayo ninka raba inuu dowladnimada dumiyo hadduu xafiisku uu la dagaalamo oo uu shaqadiisa ka qabsado, qofkaa wuxuu u arkayaa in asaga la beegsaday oo dowlad beegsatay.
Laakiin dadaan dowladnimada dumin oo ayagiiba qayb ka ah oo laakiin ka aragti duwan hay'adda fulinta ama madaxtooyadii ka aragti duwan baad dhahdeen dee waa dambiilayaal, qalad bay galeen, waxbay ya rag xildhibaanaha ka mid ah waa dhahdeen dee xasaanada laga
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Xildhibaanadu adigu ma ka horeysaa dembiga ay galeen hadda? Adigu hadda waxaad leedahay dee baarlamaankii baa diiday, baarlamaankaa diiday, sultaan kaaga jawaabay maaha.
waad keeni lahaydeen sooma? Waa keeni lahaydeen, caddeyn baad soo saari lahaydeen sooma? So xildhibaan qaran oo xasaanad leh inaad dhahdaan wuu geli karaa, waa bini aadam, wuu geli karaa.
Xildhibaan qaran dembi ma geli karo? Aan ku weydiiyo, bas halkaa ku jooji, halkaa ku jooji. Marka xildhibaan qaran dembi wuu geli karaa, madaxweyne qaran dembi wuu geli karaa, ra'iisul wasaare dembi wuu geli karaa. Sidee xildhibaan loo dhihi karaa xasaanadda ha laga qaado? Taas meesha kuma jirto. Haddaad dembi waa dembi. Qof haddaad dhaawac gaarsiiso, qof haddaad xagtin yar gaarsiiso, sug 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 sug, adigu haddaadan horey u arag oo da'daada aadan la kulmin, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa.
Ma dhacdaa?
Waxaa laga yaabaa in sharci darrada iyo xildhibaanka iyo mas'uulka iyo uu kula weyn yahay oo aadan eegaynin sharciga uu jebiyey. Sharcigu waa loo siman yahay, walaa xildhibaan, walaa muxuu ahaa ii sheegay ra'iisul wasaare, walaa madaxweyne, walaa wasiir, walaa cid kasta, sharciga waa loo siman yahay. Qofkii ku xadgudbana in sharciga la horgeeyo way tahay. Haddii duruufta markaa taagani ay hor istaagto, dee lama oran karo marka waa lagu xadgudba.
Haddii sharciga loo siman yahay oo madaxweyne qabanayo, ra'iisul wasaare qabanayo, baarlamaan qabanayo ama xildhibaan ama qof kale, Muxuu u qaban waayay ninkii Qalbi Dhagax Xamarka dhoofiyo Etoobiya geeyay?
Dee maxaa yaa dacweeyey? Maxaa loo dacweyn waaye? Maxaa loo dacweyn waaye? Maxaa loo dacweyn waaye? Yaa dacweeyey? Hadda fiiri, Qalbi Dhagax isagoo inta yimid hadda weli ma dacwoonin. Hay-ad dacwoonaysana ilaa hadda xafiiska ma imaan. Dacwadda Qalbi Dhagax oo kalena waa dacwadda shaksiga inuu dhaqaajiyo looga baahan yahay. Qalbi Dhagaxsna ma dacwoon, hay-ad dacwoonaysana maana arag. Dad qayqeylinaya oo waa aragnay oo ama baarlaman ha noqdaan ama cid kale ha noqotee, oo qaylinaayo oo buuqayo waa aragnay. Laakiin halka yidhaahda maanta hal qof hadduu soo istaago oo yidhaahdo xafiiska xeeraalintan dacwaddaa geynay lamana dhaqaajinin, hala caddeeyo, ma jirto.
Waa mahadsantahay. Maxaa ku talin lahayd Soomaaliya oo aad leedahay?
Anigu wax kale kuma talinaya, horeyna waa ugu talin jiray, haddana waa ku talinaa. Weliba jiilka da'da yar baan kula talinaya. Waxaan leeyahay waa laydin khaldayaa in badan. Waxaad waddankan uu ku istaagi karaa oo lugihiisa ugu istaagi karaa oo keliya waxaa waaye in loo soo noqdo ku dhaqanka sharciga, in aan dhammaanteenba ka shaqeyno sarreynta sharciga, inaan iska dayno waxyaabaha conspiracy theory-ga la yidhaahdo oo ah saas iyo saas. Iyo hadda su-aalahaad weydiinaysa in badan oo ka mid ah waa conspiracy theory, waa war suuq. Waxaa intaan iska dhaafno in aan usoo jeesano conspiracy theory waxaa la yidhahda, inta iska dhaafno, war dalkeenna aan dib u dhisano. Xaggee buu dib u dhiska dalku ka bilaabmi karaa? Daar la dhisay kama bilaabmi karo. Ogow, daar la dhisay iyo jid la dhisay ma aha dib u dhiska dalka. Dib u dhiska dalku wuxuu ka bilaabmi karaa in aan sharciga sida uu yahay ugu dhaqanno, sharciga inaan ilaalino, oo qofka mas-uulka ah iyo qofka shicibka labadaba ay sharciga wada ilaaliyaan. Markaa waxaan gaari karnaa horumar rasmi aan gaari karnaa. Markii ay timaad adduunka waxaa laga eegaa laba qodob unbaa la eegayaa dalka horumarkiisa. Hadda Soomaalida arag, Soomaaliya in la leeyahay sanad walba musuq maasuqa waxay kaga jirtaa kaalinta waxaas in la leeyahay, cidna na tira koobtay musuq maasuqeena ma jirto. Keliya waxaa la eegaya ku dhaqanka sharcigeena suu yahay, wuu liitaa, zero way. Ku dhaqanka sharciga haddaan usoo noqono, meeqaamka aan taaganahayna adduunku meel ka sarreysaan ka istaagaynaa, dalkeennuna waa dhismayaa, dowladnimadeennuna xoog bay yeelanaysa. Sharciguna wax wanaagsan unbuu dadka faraaya. Ogow, wax wanaagsan unbuu ku faraya sharcigu. Waxa xadin, waxa dhicin, qof ha ku xadgudbin, dalka ha duminin, muxuu ahaa, xoolaha dadka iska ilaali. Wax wanaagsan unbuu ku faraya. Marka ha ku wareegeysanina sharciga intaan xagga iska dhigno duruufaa jire aan duruufaha xalino, iska ilaawa. Sharciga inaan ku dhaqanno, nin walbaba ha u istaago, oo dhalinyaradu ha u istaagto, oo idaacaduhu ha u istaagaan, oo hay-aduhu ha u istaagaan. Qofkii sharciga ku xadgudbaya oo la arkana, caalamka baabuur haddaad wadatid oo aad nal red ah aada goysid, baabuurka kaa dambeeya ayaa ku sheegaya, telefoon intuu diro dhaya baabuurka nambarkaas leh wuxuu ku xadgudbay sharciga. Heerkaas aan isu dayno, bal inaan hebel in hebel baa wato, in adeerkii baa wato yaanaan dhihina, aan dhahno sharcigii buu baabuurkaasi ku xadgudbay, aan gaarno. Marka waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay sharciga u hoggaansamaan, inay sharciga sarreyntiisa dhowraan, inay ku dhaqmaan sharciga. Wixii sharciga lagu waayeyna wax kale meel kale laga heli maayo. Mahadsanta.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Axmed Cali Daahir, xeraalihii hore ee qaranka, oo wareysi gaara siinaya telefishinka Universal. Tan intaa wareysi ka lamid ku kulmi doona, nabadgelyo.